Ilaan dhibaatadan kale ee isbebedelka waxaan maqli jiray isbeddelka cimilada. Mise nimankan Isaaq hadday dirta wax ka waayaan oo waxa weeye ay fahmi waayaanba wixii uunbay bedelaan baasaboorka oo waxay leeyihiin ilmo qaboojiyaanu nahayba berriba. Marka haddii aad dir tihiin, dhibaatadan idin haysata reer Somalilaanow, waxaan maqli jiray gabadhaas halkaa degan waxaa ku dhacay caado wareer. Waxaa idinku dhacay oo idin haysata Isaaqow qabiil wareer baa idinku dhacday. Anigu garan maayo, sanad walba oday cusub baad waxa weeye aabbo u dhigataan. Oday sanad kastoo dhasha oo uu dhammaadaba waxa weeye oday cusub. Tiradii waanu haynaa: aabbaaba Gadhaa, aabba Isxaaq, aabba Lafti Nagaa, aabba Carab, aabba Haashim, aabba Isaaq, aabba Dir. Balkee baanu idiin diiwaangelinaa? Annagu yaabnayo maskaxadda yada yareedna daalise, kee baanu idiin diiwaangelinaayo aanu qamandida idinku siinaa? Annagu yaabnay. War dee waa idinku wareernay. Waxaanaad wadaan siyaasadna ma aha, Soomaalinimana ma aha. Dadku waa wada dhasheen. Hawiye hawiyenimadiisii buu ilaa hadda ku dhegan yahay.
Qaboojiyaha hadalka soo dhigtay inaad waa ku dul sugtay.
War maxaa Dee bal iikaadi, iikaadi. Hawiye hawiyenimadiisii buu ku dhegan yahay. Wuxuu ku leeyahay arey wiil Hawiye aan ahayoo waxa weeye hiraabo oo Mudulood hiraaba halkaasaan fadhiyaa buu ku leeyahay. Kii Daaroodna daaroodnimadiisii buu ku fadhiyaa. Bal idinku kii Direedna waa kuwan. Anigu nin Diroo Gaadsan aan ahay buu ku leeyahay. Nin waxa weeye Fiqi Maxamed aan ahay oo Surro ah, nin halkaasoo Biyamaal aan ahay.
Oo maxaad Samaroon uga reebaysaa?
Wax
Samaroon iyo Ciise maxaad dirta uga reebaysaa markaa?
Waa kuusoo dee adeerow ii kaadi, adeerow ii kaadi. Wixii mama mahiidkii baa idin gaadhay. Ma maxaa jira haddaad af Soomaaliga sidaa u fahmaysaan, ma hadalka sidaa u qurxisaan, intaad hooyooyinka iyo caayaysaan iyo waxyaalahan dooda xumaynaya? Ninkii Samaroon wuxuu ku leeyahay war anigu nin Samaroon Siciid aan ahay oo Gadabiirsiya, deegaankaygina been ka sheegi maayo, deegaankaygana halkaasaan u fadhiyaa. Annaga iyagii waa kuwan. Dhibaatadan idin haysata ee qabiil wareerka idinku dhacay maxay tahay? Sababtaas Soomaaliya wax uga noqon laadiin waa taa. Nin qabiilkiisiiba aan la hubin. Ma waxaanu idiin diiwaangelinaa aabba? Ma aabba Irir baanu idiin diiwaangelinaa? Halkan waxaan maqli jiray Yurubtu berigii la gelayay qaxootigu uu ku cusbaa, dhowr iyo toban waddan baa la iska dhiibi jiray: Jarmalka, Faransiiska, Ingiriiska, Swiiserka. Qofku waxaa usoo dhici jirtay lacag cadadkeedu badan yahay. Marka idinku waxaadna rabtaan inaad Soomaaliya ka talisaan oo saami qaybsigii Soomaaliya. Dee bal waaya hal aabbayaasha oo saxeex iyo suul aanu idin Ha.
Qaboojiye. Soomaalinimada maxaad ugu eryanaysaa nimanka?
Soomaalinimada laba siyaaboodba waa loogu aamini karan, waa laga eryanayaa nimankan. Hadda si fiican ma ii maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Nimankan talada Soomaaliya in lagu xukumo mooyaane oo lagu hogoomiye mooyaane, waxa weeye looma ogola inay iyagu wax ku hogaamiyaan. Sababtana waa kuu sheegayaa, waa reality wey, waa proof cad wey. Macligan Soomaalinimada ah ama Soomaali jacaylka reerkan reer Somaliland ma qabaan. Waxay ka jecel yihiin Soomaalinimada in haddii Ilaahay kuu idmahayo gaaladaasay kaga kalsoon yihiin. Waana sababta koosgaraysay ilaa hadda in laga ilaaliyo hoggaanka Soomaaliya. Dadku waa isdilaa, iyagu meelo dhowdhow bay ka hadlayaanoo waa la isqabtaayo. War dadku waa la isdilaaniyo, balaayiin qof baa la iska dilay.
Aad iyo aad. Inoo soo koob, Qaboojiye. Inoo soo koob, saaxiib, adoo raalliya.
Ma garan.
Ma dhamaysatay?
Waxaan leeyahay Iikaad waaye.
Inoo soo koob.
Qodob waa qodobkaasoo Soomaalinimada waxay ka kalsoon yihiin gaala raacnimada, oo haddii maanta nin reer Somaliland Soomaaliya loo dhiibo, gabdhihii baa xijaabka tuuri, masaajidadu halka ay ku yaaleen kiniisadaa laga dhisi, gaal cad oo qaawan baa laamiga Xamarweyne iyo Kabuuhoodle kaaga hor imaanaya. Masaajid lagu tukada la heli maayo, masaajid lagu cibaadaysta la heli maayo. Halkaasaa dee isxambaarkii iyo balaayadii. Taas waa qodob, waana qodobka koowaad ee looga ilaaliyo. Qodobka labaad, berigii gumaystuhu inagu habsaday dadkii dagaalamay ee ka dhiidhiyey kuma jiraan oo uma aysan soo xabada ridan Soomaalinimada, kama aysan diirinoo waxa weeye haddii Ilaahay kuu idmahayo hadday ama ayagoo qabiil sheeganayana kama aysan hor imaan. Waxay saacideen oo ay raaceen gumaystihii bay raaceen. Nin gumaystihii raacayna Soomaaliya karaamo ka yeelan maayo. Sida reer Somaliland ay karaamada ugu yeelan waayeen buu ugu yeelanayaa. Waa halkaasay ku takooran yihiin.
Halkaasayna ku cadibnaanayaan hadday riyoodaan 40 sano ama 200 oo qarni. Xaggan uunbaa laga fadhiyaa. Etoobiya hadday u tagaan, dalkani waa Soomaaliya, dib uga laabta. Waxaadna weydiinaysaan waa annaga, annagana weydiisaan, ama wiilka Hawiye fadhiya, ama ka Gadabiirsiya fadhiya, ama ka waxa weeye Daaroodee fadhiya, ama ka kale Soomaaliyeedee fadhiya. Waa shisheeye kalkaal.
War Gadabiirsi waa rag dire, afkaa ka fogfogeynay inaadan aamin.
Waar maawkaadi Dir hadda waar muudka aan gabagabeeye. Waxaan leeyahay marka labadaa qodob.
Qaboojiyo, war qaboojiye, sug sug sug, su'aal keliya too ku weydiina muhiima, su'aal keliya too muhiima ayaan ku weydiinaya.
Sii daa.
Inaadan ha weydiinine, odagu ha soo dhigee, daaya, ha weydiinine dooda.
Hadal jecelida lana duuliyaha hadal jecela.
May, sii daa inaadan. Sii daa.
Hal su'aal baan weydiinaya, sug. Eg, nimankan Irir Samaale horta daaroodnimadiina ina ku ixtiraamaan. Idinku Irir Samaale waa la garanaya, waa dad jira oo macruufe. Maxaad intaa aad u diidaan? Bal taa bal noo iftiimi, bal intaasu keliya iftiimi.
Waa Su-aal wanaagsan weeye, waa su-aal wanaagsan. Fiiri, Irir Samaale waxa weeye ma aha dhalasho, ma aha, waa alliance waxa weeye share weeye, waa alliance sharing weeye. Hadda anu nin Daarood Ismaaciil aan ahay oo Jabartiya, waxaan alliance political la ahay waxa weeye Koonfur Galbeed oo Cali Jabartiya, ma garata? Irir Samaale, laakiin idinku way idinka khaldan tahay, dhalashaad ka dhigaysaan. Ma aha dhalasho, ma aha Irir Samaale. Waa kan ninka Hawiye wuxuu ku leeyahay nin Irir Samaale baan ahay, waanu isla fahansannahay oo taa lama diidana.
May. Horta dhegeyso.
Laakiin dhibaatada aan ku dhameeyo, dhibaatada waxay ka imaanaysaa.
Adigu laakiin maxaa kaa galan inaad nasabiyadaada maxaaba qof ka weydiinaysaa? Inaad ku soco, anagu dubaysi ka iswasna baan kaa yeelnay, iskaga soco.
Beniyow, adigu inaad dhallinyaraa tahay, nalama jaan qaadi kartid amaad u kaadiisi.
War qaboojiye, war isgaranaynaa inaad hore u soco.
Inaad maxaa bal jooji degdega dee.
Arkow, degdeg inaga daa saaxib.
Degdega inaga daa. Ha, waxaan ku afmeerayaa Irir Samaaluhu waa alliance sharing weeye in waxa weeye
Laakiin dirtu way wada dhalatay soo maaha dirtu?
Dirtu nimankan direeda kale dhan waa wada dhasheen sida caadiga. Anigu sidaan taariikhda ku hayo, Gadabiirsi, nimankan Surre, waxa weeye nimankan kale ee Etoobiya jira ee la yiraahdo maxay ahaayeen, ii sheeg. May, Madaluuga maaha, waa nimankan Etoobiya jira, magacooda muxuu ahaa? Akishi. Nimankan Biyomaal iyo Ciisaha iyo Gadab waa run, laakiin nimankana lagu dhex darayoo waxa weeye hadday soo tooseen. Madaluug dir baa Madaluug xaggee dir kaga qoran tahay?
Dee markaa inaa aqbasho soo maaha soo koyagu kulaanu dir baan
Ma. Dee aanu aqbalne.
War Madaluug dir War Madaluug dirba wallahi may ku qaata caadiye. War Madaluug waa Samaroone.
Maya, ii kaadi.
Waa Gadabuursiye.
Uga jawaaba inaad su-aasha uga jawaab, waa ka baxayaa.
Isagu maadaama uu Isaaq yahay uu leeyahay Dir baan ahay, inaad u ogolaato soo maaha?
Dirtu, fiiri. Dir waa yahay hadduu yahay mudirtiisa ku
War hay Madaluuga lagu dhiiqaysanaya ka waran? Madaluuga waa lagu dhiiqaysanaya.
Inaad yarow ii kaadi, inaad yarow ii kaadi. Ma aan diidanin, bal hadduu dirnimadiisa ku ekaanayo, bal cid la hadlaysa aanu aragnay, bal halkaa ha istaago, ha yidhahdo nin diraana. Annagu waxaanu la yaabannahay, su'aal qabayaal baanu nahay. War ninku hadduu nin dira yahay, maxay tahay abagadhaagan iyo Carabkan iyo Haashimkan iyo Isxaaqan iyo waxa weeye Haashim, waxaan xaggee ka yimaadeen? Noo sheega dee. Waxaan ileen dir buu dir baan ahay buuna yidhi. Nimankii naadireedow idinka
Su'aasha ku weydiino.
Su'aal naga daa, su'aal lahayn hore su'aalaha weydiiniyo.
Horta su'aashii weydiin meel kala marisay. Horta
Waarniyo su'aalaha naga daaniyo, su'aal su'aal lama rabo dee ninkaa ugaa
Soo dhigo ii
Aarkow, bal horta siirada jiriya waa
Ha beeniyaan, ha beeniyaan oo ha yidhahdeen anagu dir kaliyaanu nahay.
Khaalidow.
War maya, su-aashaas meel kale la martay. Horta su-aashaan ku weydiiyey meel kale la martay, taadina waad noo xaqiijisay. Kulay Daaroodka ku dhisay inkastaan laisku waafaqsaneen haddana, laakiin waxaan ku yidhi waad shaambadaad ku dhufatay, dadkii kalena waa xaqirtay, mashaakil ma laha. Laakiin Irir Samaalo waa dad jiro la yaqaano, taariikh loo Horetiyo dambeeto leh.
Maya. Ha khaldin, ha khaldin. Inaad Khaalid, Khaalidow, Khaalidow,
Mashaakil ma laha. Hore u soco, hore u soco.
War Irir Samaaluhu waaba hayfoge, waaba hayfoge, waa
Khaalidow, annagu Irir Samaale dee bal inaadeerow arkow balukaadi dee.
Dir awood leh xageed ku aragtay? Adoo dirtan aad ka sheekaysid, dir awood leh xageed ku aragtay?
Fiiri. Dir awood lahaa.
War dirtu war
Dee wakaasi Ugaas Samatarow, Ugaas Samatarow,
Oo cid iska celisa.
War qofkani waxba kala garan maayo, naga
ninkaad lahayd waa dir, bal ka warran wakaasi.
Wareere Samatar ama dooda ninkan qaboojiye, mikrofon ha laha dhigto, wariyaal u samee.
Ninka naga Kala garanayaba qofka.
Ama aynu caadi u doodno ninka doodiisa. Balukaadiya nimankiinan meesha ku jira, ama inaad wariyaal noqdo oo dee ninka inoo waraysto oo aynu wax ka qoranno, ama aynu la doodno oo Doodiisa dee maxaad ka weydiinayso?
Ma khalaas, weydiinay mushkilad male. Inoo soo afmeer.
Waxaan ku afmeerayaa Irir Samaale waa alliance sharing weeye, in waxa weeye Isaaqoo ka cabanaya Hawiyow ka kuraas batay iyo Daaroodoo ka kuraas batay, isagoo ka cabanaya inuu yidhi igu taakuleeya Hawiyow inaanu waxa weeye kursi Irir Samaale la yidhahdo aanu wax ku wada helno.
Taa waanu isla fahansannahay oo Hawiye wax shaqeeyana ma aha, laakiin ha ka dhigina inay dhalasho tahay. Haddii la leeyahay waa dhalasho, dee cidda uu dhalay Irir bugaagta Soomaaliya iyo mafxafsada waxa weeye Soomaaliya yaalla kuma qorna Irire. Hawiyaa ku qoran, Dir baa ku qoran, waxa weeye Daarood baa ku qoran, boqortooyooyinkii soo taliyey baa ku qoran. Hadda waa kan ninkaa Khaalid ugu qoran tahay, waa xaqiiq wey. Wuxuu yidhi xaggeed ku aragtay Dir awood leh? Waa kan.
Ninka horta Khaalid waa Garxaji soo maaha?
Waxaa ka sara oo Dee waa kane nin Isaaqa weeye, ma aaminsana calashaan. Sanad walba nimankan reer Sheekh Isxaaqaanu dariska nahay Ilaahay iskaaga baday, sanad walba waxay rabaan inay aabbo cusub yeeshaan oo ku wanqalaan.
Waar bal soo koobi, waa baluka qabooji bartaa ku jooji.
Aad baa umahadsan tahay.
Haa, wararka ku jooji de waxa weeye qolkii baxtaa lagugu hiilinaya inaad horta mid baa jirta. War ninka hadalkiisa
Waa baluka D4, waa D4, waa baluka D4.
Duuliya waa iska sii tegaya inaad igu qaado, Ilaah baan kugu dhaariyay.
Inaada D4 baasha muudka galaa badbaad gelisa muudka galniyo.
War xabadda igu qaado inaad xabadda igu qaado.
Inaadan ka daayo muugad muudka galo iska sugniyo.
War niyo bal duuliyo de inaad nin
War saacad baan hadda sugaya, waa markaygiiyo inaad hadalkee adiga hadal kuma joogno wada hadasha.
Waad igu xigtahay.
Dee ma qaadanaya markaygi wey hadalka.
Ninkaan u jawaabo une.
Ugaaso ninkan mudgeli.
Waar ma hadlaysid haddaba.
Maxaad u jawaabaysaa?
Ma hadlaysid baan ku yidhi anaguna haddaba. Ninkaas anagu
Ugaas ninka mudgeli.
Linkaad walaal.
Hadda muudka galniyo ninba
Adu
Ugaas qofkan mudgeli.
Waxaan weydiinayaa ninka waa Isaaq Duuliye, in badan buu saarnaa, isagaa difaacanaya isaaqnimadiisa.
Ha.
Intaadii de markaa waad hadashaad wey ha hadle Duuliye hadal.
Aamus ha halkaa maxaad warartan iyo mid meesha waa ka raali gelinaya dhallinyaradeedu. Haddaanu nahay beesha Isaaq, waxaanu moodnaa inaan wax walbana gacanta noogu jiraan oo dabeetana ma naqaano saa loo doodo. Laakiin Soomaalida dhexdeeda haddaad doonaysa inaad ka doodo, waa inaad laangaab iska dhigtaa, shaarka laangaabka waa inaad soo gashataa. Haddii kale wixii way kaa kala ambanayaan moogta, doodiina ma keenaysid. Baashu halkay taagnayd iyo halkaad marinaysaan ma taagnaa. Waxaa laga hadlayay taariikh baa laga hadlayay, taariikhda ninku wuxuu guday iyo wuxuu ka hor yimaa laga hadlayay. Iminka ninkaa Qaboojiye iyo raggaa meesha ku jira caawa aan halkaa ku wada doodayno, qorshuhu wuxuu ahaa wiilka Ugaaryahan iyo gabadha Ciise Maxamuud inay laba baasboor kala sitaan, halkaa Yoocadana laba qori aan u kala dhibo. That was the plan. Ninkii joojiyey ee dowladda Ingiriiska ku yidhi xadkan wax shaqaynaya ma aha, kuwaa kale aad gumaysaha ku dartayna ma yeelayo, xadkanna horta waabad qaadin aad harti kala dhex dhigtay ee ka hor yime yidhi ma shaqaynayo.
Isaaq ma ahe, maxaad Samatarow beenta u sheegaysaa laakiin?
Waa
Dee isagaa inaad Isaaq yidhi, anuma anaa dhalay.
War qofka yar muxuu ka sheekaynayaa?
Ah, dee inaad foostooyinka eeg, foostooyinka joojiyo, inaad laba nin oo Dhulbahantaa
War qofkan
Ku dhe.
Ee ku soco.
War waxaan qofkan muxuu hadda ka hadlayaa?
Tol baa tiini, isweydiiye dee.
Horta wixii laga hadlayay moogtahay.
Qabiilkaaga aamin walaalle.
Isweydiiye dee.
War War qofka yar naga turiya qofkan aan dooda garanay.
Haa, ninkaa Isaaqe. Mushkilad male walaal. Duuliye Ninkan waa Isaaq aarka Dir ee mushkilad, adiguna Isaaq ahaan baad ku hadlaysay, iswarsada badda caadi, mushkilad male.
Maya,